Waxay tiraahdaa, "Ciirtaa dhamaa ceebtaada yaqaana." Lagama yaabo horta aniga qof ceesh aan soo wada cunnay in YouTube aan usoo fariisto. No, hal midaan leeyahay: waxaa kuu nacasnimo ah, ku fulinimo ah, haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro, seefan ay ugu socdaan ka badan afar rag social media ku dhex garaacaya, kuwana aan bahdilayo, kuwana direct aan ugu jawaabayo. Wax kasta aad qabtayba inaad igu soo dhex dhuumato raganimo kuuma ahayn. Hal mid ilowsho dhawida aryaa ma umulaa tahay? Before Falaq Falaq weligaa ma ku riyoota half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa iga qaniinto. Laakiin aniga adiga markaan isbaranaynay, Soomaali YouTuber to the world aa ku socday, Soomaali music to the world oo 10 sano meel aan la fadhiday aa ku socotay. Anigu kursiga waa fadhiyaa, booskaygana waa xigsaday, number one ayaana ahay. Adiguse maanta aniga oo shan nin ka badan seefo igu wadaan oo shantooda meel saaraya, qaarna ignore ku baadilaya, qaarna direct ugu jawaabaya, in waxaad qabtayba aad igu soo dhex dhuumato, xeerka ragga kuma jirin, xeerka ragga kuma jirin. Balse anigu waxaan kuu sheegayaa waxaan ahaaba maanta inaan number one u ahay. Adiguse waxaad ku faantaba, anigu kursigaan anaa ku fadhiya intaan aniga kaaga taagnahay. Maanta kursiga ku fadhisa aawe? Maanta kursigaa ku fadhisid aawe? Iyo waxaa ku faaraysid kuma soo jawaabayo. Xaashaa lilaahi. Ciirtaa dhamaa ceebtaada yaqaana social media. Waxaan ku leeyahay, ciirtaada dhamaa ceebtaada yaqaana. Soomaaliyaa tiri ku soco. Aniga lagama yaabo in adiga aan waqti isaga kaa lumiyo, YouTube-na aan kuu soo fariisto. Magaca aan watana Soomaali way og tahay. YouTuber still I'm the king, I'm the king. YouTuber baan ahay, YouTuberadana waxaan u ahay number one. Adiguse waxaan kaala yaabanahay xilligaan hadda la taagan yahay. Shalay anigu waan kusoo garab istaagay oo waad ahayd number one. Niyaad ku soo qorto kursigaan anaa ku fadhiya, anaa gumaysta, waad haysatay. Maantase ma haysatid, maantase ma haysatid.
Saxaabi, horta waa idin salaamay. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadan ma aflagaadeyna, qof bini aadan ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video walaalkii oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million koray u dhaafeen. Heesta walaalkii Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million u dhaaftay. Kabacdi Siikay wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin, waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo Siikay qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambeysa aa soo qaaday kistay ahayd wow last song, muxuu ahay, Molomolo. Haddii marka asaga uu viewska isiiyey, kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa maxay u gaari waayeen million? Waa in kugu celinaa: Beella, Coco iyo Falaq Falaq gees dhig, heestoo Sharma Boo la qaaday gees dhig. Bal inta hees kale oo soo qaaday hal xabo 1 million haddaa ka keentiin, diyaar waxaan u ahay inaa walaalkay madaxayga hoos u aatiyo. Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo. Adduunku waa weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga joog. Haddii lagu dhahay waa lagaa badiyana, dee qasab ma ahan haddii lagaa badiyo inaan ku faaniyo oo ku dhaho adaa badisa adoo lagaa badiyo. Runtaa kuu sheegaa, weli hal jidaa kuu bannaan: Berliin imaaw, aan wax kula kariyo saa dadka kale. Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad oggolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo oggolaaw, haddaa badisanna ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiyo unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa. Anigana soo maahan anlee soo hoystay.
Haddana aan lee qalajisanayno.